Dhismaha waddo 2 kilomitir iyo badha oo isku xidhi doonta dhismaha jidka cad ee degmada Salaxley iyo duleedka caasimadda Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhiggan waxaa ka soo qayb galay guddida dhismaha waddada cad, guddida deegaankaasi Sahan Barwaaqo, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas. Faysal Maxamuud Xasan, Ifraax Xuseen Caddaysay, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo guddoomiyaha guddida deegaankaas ee Sahan Barwaaqo Maxamuud Muuse Gooni ayaa iska dabamaray muhiimadda dhismaha 2da kilomitir iyo barhkii uu ugu fadhiyo isku xidhka jidka dhararan caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Ina Guuxa.
Runtii 2 kilomitir iyo barhkan waxaa nagu kalifay inaanu samayno kadib markii muddo dheer ay maaragtay dowladda hoose iyo iyadoo Hargeysa runtii ka tirsanayd aanu u dhaafnay markii hore inay sameeyaan dowladda hoose. Ballankayguna saa u ahaa ayaa markay waddadii xaggan ka xumaatay ee rafkii iyo boodhkii iyo dhagaxii dadku ay aada uga cawdeen, waxaanu garowsanay inaanu dib u soo noqonno oo aanu anagu dhammaystirno insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaan tegi doonaa markuu roobku daa insha Allahu tacaala, aan dadka u sheegayna inuu wixii kasii bilaabi doono Qolcday. In ay jirto waddadii hore ee aynu samaynay ee 34 kilomitir ahayd, in ay jiraan meelo roobabkii da'ay ay runtii waxyeeleeyeen oo godad ama meelo uu ka saaray daamurka roobku markii uu la kulmay ay jiraan. Taasna insha Allahu tacaala waxaanu si fiican aan uga wada soconnay oonu ka wada shaqaynay wasaaradda howlaha guud. Iyada ayaana imika samaynaysaa dabudhiskii meelihii xumaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii tacabkaa ka soo shaqaysay oo ah odayaashii waddada iyo guddidii aniga igaga dambeysay. Anigu dadkii 28-ka kilomitir dhisay waxaan leeyahay, horta maanta imaka wakhtigan aynu taaganna waa jiilaalo, xoola idin weydiin mayno oo nin walba god baa ku furan. Laakiin waxaan leeyahay, marka roobku do'o, sidii quruxda badnayd aynu waxu wadi jirnay ee habla iyo inaba iyo baac mushtar iyo ganacsade iyo aqoon-yahan aynu waxu wadi jirnay aanu wadno oo yaynaan ka seexanin.
Guddiganu ma aha guddi siyaasadeed, waa guddi horumarineed. Waxay u xil saaran tahay horumarka, taakulaynta abaaraha, ee ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonada dalka. Wax kaloo aanu anagu qabanaa ma jirto. Intaas oo aanu qabanaaba intuba waa hawl qaran. Hawshaa qaran yaa ka mas-uula? Dowladda. Dowladda annagu markaa waanu la shaqaynaa. Waxaanu codsanaynaa cid walba inay horumarka nagala qayb qaadato.
Waxaa maanta aada u qurux badan oo aan wadadii aanu inta badan lacagta u soo ururinay labada phase, maanta labadaa kilomitir iyo barhkaa la dhisayo oo wadadii qurxinaya. Mar kastoonu halkan soo marno, aanu Salaxley tegayna ama goobahan aanu ku sii soconno, wadadaa waanu ka hadalnaa haddaanu dumarka nahay: maxaa intaa loo dhammayn waayey? In badanna dowladda dee lagu haleynaya, waxaa la dhahaa dowladda hoosaa samaynaysaa. Maadaama maanta aynu bilaabanay, yaanay kala hadhin. Haddii Ilaahay nafta laynoo daayo, waa inaynu wadnaa ilaa iyo ina Guuxaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dumarka haddaanu nahay hablaha beesha, dal iyo dibadba, refays aan u bilownay lacagta aan iminkana u bilaabayno oo aan u keenayn, aan waxba ka hagranaynin intii taalka iyaga ah.
Guddoomiyaha degmada Salaxley, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahan iyo dhallinyaro goobtaa ka hadlay ayaa si qoto dheer u iftiimiyey bulshada deegaankaas inay waxqabad muuqda muujiyeen, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha mashruuca waddada cad.
Waddadana xasanaad baynu runtii ku jiro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo maxaanku dhahdaa waddadan ka qayb qaadatay, hadday tahay guddiyadii maxaanku kala dambeeyey iyo hadday tahay haweenka beeshan iyo hadday tahay dadkii qaadhaanka laga ururinayaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka iyo dowladda, wax community qabsado oo ka weyn intan ma jirto. Markaa dowladduna inay kaalmadeedii halkii ka sii wado oo already waxay ballan qaadeenba zeroga marka laga bilaabo ilaa Qool Caday wixii patchworka ama rogaac iyo wixii godada inay iyagu dhammeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa in halkii laga sii wado oo maaragtay laysu taago oo ilaa aynu gaadhno halkii aynu u soconnay, oo qofna aanu guntigiisii furin ilaa la gaadhayna Guuxaa.
Qof kasta oo waddada ka qayb geystay waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, aadna waad u mahadsan tahay. Welina ma dhowa. Qofkii daalay iyo qofkii ku kharash garoobay iyo qofkii maalkiisa geliyey, mid walba miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Laakiin ilaa aynu ina Guuxaa gaadhno weli ciyaarteenni ma dhowa.
Waxaan u mahadnaqaya guddida waddada cad inta shaqaysay, wakhti walba taagan ee mar walba taagan, har iyo habeenba taagan, waan u mahadnaqaya, iyo guddidii beesha.